Odaygan waardiyaha ee maskiinka muddo dheer ayuu ka shaqaynayay iskuulkan, balse waxa ugu dambeyn nafta ku kadeeday uu ka harsan waayey maamulahan, kadibna waxa uu kula kacay falkan la yaab kale. Haddaba maxay tahay falka la yaab kale ama muxuu yahay falka la yaab kale ee odaygan uu kula kacay maamulihiisa? Sidee wax u dhaceen, xageebeyse ka dhaceen? Umuurtaasoo faahfaahsanaya saaxiibayaal ku dhegaysanaysaan ama kaga bogan doontaan qisadeenna jeerkan ama eegan. Balse marka hore soo dhawaada, muuqaalka like-ta ku jiida, channelka kusoo biira, subscribe saarta, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaamna saaxiibayaal marnaba yana ka caajisin. Inoo bilaaba qisadeenna muugan ama iminkan ama jeerkan ama haatan oo faahfaahsan. Qisadeenna jeerkan saaxiibayaal ama aminkan ama goorkani waa cashar. Ugu horreyn qisadu waxay ku socotaa dadka maamulayaasha ama madaxda ama agaasimayaasha ama isku duwayaasha ama maareeyaasha. Yacni kabaniga aad ka shaqaynaysa madaxda ka tahay, shaqaalihiisa marnaba ha ku tacdinin, ha ihaanaysanin. Qofkan Ilaahay baa kalifay inuu madax inaad u noqotid adigu shaqaalahaagu noqdo. Markaa dadka ha cabiidsanin. Waa fariin kugu socota, laakiin ilaa dhammaadka qisada aynu wada dhegaysano waxaa dhici doona la yaab kale si aynu dee aan u wada dhuuxno islamarkaana u wada ogaano. Qisada jeerkan ama moogan ama markan saaxiibayaal waxay ka dhacday dalka Tunis. Dalka Tunis ayay ka dhacday, xilliguna waa sanadkii 2008-dii. Oday waayeel oo lagu magacaabo Cabdi Ilaah yaa wuxuu ka shaqaynayay, Cabdililaah yaa wuxuu ka shaqaynayay goob iskuul ah, iskuul yacni boarding oo hoose dhaxayo caruur badan ay dhigtaan yuu waardiye ka ahaa ama waashmaan ama xaaris ka ahaa. Odaygan marka iskuulkan wuxuu waardiye ka ahaa laga soo bilaabo 1982-kii ilaa 2008-dii buu waardiye ka ahaa. Intuu waardiyaha iskuulka ka ahaa marka ama waashmaanka ka ahaa ama uu ka ahaa xaariska, dabcan de waa shaqada ugu adag weeye, waana shaqooyin aan laga dallixin, shaqo mushaharkeedu aanu kordhin, shaqo aan laga dallixin oo kor loo socon, wax xaq dhowra ama howlgaba aan laga qaadan, yacni shaqo adag weeye. Haddaba odagaan intii uu marka iskuulka waardiyaha ka ahaa waxaa soo maray maamulayaal kala duwan. Dhowr maamule ayaa iskuulka yimi oo ka tegey, arday badan baa ka qalin jebisay, macallimiin kala duwan ayaa ka shaqo galay oo ka shaqaynaya islamarkaana isaga tegey, laakiin asaguu soo taagan yahay. In ka badan 30 sannadood buu soo taagan yahay, laga bilaabo 82-kii laga soo bilaabo ilaa 2008-dii. Haddaba maamulayaashii uu la kulmi jiray ama uu la shaqayn jiray, qaar naxariis badan way ku jireen, qaar dabeecad kulul way ku jireen, laakiin marnaba muu arkin wax ihaanaysta ama dhibaateeyo shakhsiyan. Inkastoo shaqada lafteedu dabeecad ahaan ay adag tahayba shaqada uu qabto, laakiin qof gaar oo madaxa uga istaaga uu ka hoyan waayo oo ka harsan waayo oo xaqiray oo shaqadii ku adkeeyey weligii muu arkin. Laakiin markii lasoo gaaray sanadkii 2000 yaa waxaa dhacday, waxaa loo soo magacaabay iskuulkii oo maamulo looga dhigay haweeney lagu magacaabo Sihaam. Sihaam marka waxay ahayd gabar naashidada, yacni aad u firfircoon. Iskuulka markay timid qorshayaal iyo waxqabad waali ah iyo la timid, wax badan bay bedeshay. Macallimiintu siday u shaqeeyaan, habdhaqanka ardayda, maamulka xafiiska, nadaaminta, nadaafadda, waxaasoo waxbay ka bedeshay. Sidoo kale waxay lahayd howlo samafal bay qaban jirtay, ardayda iyo maamulka iyo ay ka wada qaybgeli jireen oo iskuulkaasi uu qaban jiray. Laakiin dhinaca kale waxay ahayd qof aad u adag bay ahayd, yacni maamulayaasha, macallimiinta iyo maamulayaasha kale waxaa sheegaya imtixaamaadka iyo maaliyadda. Ayadu waa maamulihii guud ee iskuulka, laakiin dad kaloo la shaqeeya baa jira, ama ha noqdo midka qaybta imtixaanaadka haysta, midka ardayda iyo howlahooda, midka maxaa la yidhahdaa maaliyadda, dadkaasoo dhan yacni ayada ay ku hoos shaqeeyaan soo maaha. Marka dadka iyo macallimiinta iyo odaygan waardiyaha ardayda waxoo dhanba way ku adadkeed, dabeecado adag bay kula dhaqmi jirtay. Yacni qofku markuu madax yahana kuma habboona, ra'iisul wasaare ma tihid, madaxweynena ma tihid, macallin maskiin oo maamul laga dhigo lasoo magacaabay baa tahay soo maaha. Waxaa laga yaabaa waqti kasta in laga qaadi karo xilka. Marka dadka ha ku amar ku taaglayn. Almuhiim gabadhaas markaa madaxa ayuga taagnay. Dadka ay dhibi jirtay nolosha ay ku cadaabtay marka waxaa ka mid ahaa odaygii miskiinka ee waardiyaha ee lagu magacaabayay Cabdililaah. 1982-kii ilaa laba kun iyo xilligaa labadii kuna ayuu meesha waardiye ka yahay, laakiin ayadoo dhowaan lasoo magacaabay oo cusub oo naashidad ah iyo madaxa uga istaagaysa, ayadoo dhallinyaro ah weliba. Odagan waayeelka ee awowgeed xataa dee ku da'aad ah ee aabaheed xataa dhali kara ma qiimaynayso. Haddaba waxaa dhici jirta marka xilliyada qaar inay ku qayliso ardayda iyo macallimiinta kale hortooda, inay ku bahdisho: "Albaabka maad fudhin, ma shaqadaada qabsatid, maxay tahay xaajiskan, muxuu yahay sidan, waxaan ii soo qabo, hawsha nadaafadda samee, dhirta waraabi." Shaqooyin xataa shaqadiisa ka baxsan asalkaabay ku qabanaysa, way ku qaylinaysaa, dhagaha yacni uma aabayeelayso. Qof haddii aad la hadlaysa xataa.
Lagula hadlaa meel munaasaba, si hoosaa loola hadlaa. Ardayda hortooda laguma fadeexeeyo, macallimiinta kale hortooda laguma fadeexeeyo. Odagii yacni wuxuu noqday masduum, sumcadiisii bay dhulka la gashay, noloshii bay ku cadaabtay. Mar walba kelimaday kula hadashaa waa dagaal iyo qayl iyo hanjabaad iyo xanaan. Hadduu amarkeeda diidana, ogow, shaqada waa laga xayrinaya. Muddaan shaqaynaya, 30 sana meesha kusoo jabay iyo lafii horaan ahay iyo waxaas dhan ma jirto. Haddaba odaygan marka mararka qaar waxaa dhici jirtay, iskuulka wuxuu lahaa dhir badan buu lahaa, geeda iyo dhir badan baa ku yaalay iskuulka, oo wuxuu haystay masaaxad weyn buu haystay. Marka waxaa dhici jirtay dhirtan iskuulka ka dhex baxaysa yaa mararka qaar waxaa dhici jirtay geedaha qaar inay qallalaan, laakiin taas waa naadir. Waxaa laga yaabaa sanadkii ama 6dii biloodba hal geed inuu qallalo. Geedkan qallalay marka iskuulka faa'iido ma laha, waxaan qashin iyo xashiish iyo dhibaato ahayn iskuulka uma soo kordhinayo. Geedkaasoo kale marka Cabdiilaahi intuu jafjafo oo hagaajiyo oo dhirtii laamaha iyo yacni qoryaha iyo laamaha kala jarjaro ayuu magaalada geyn jiray. Wuu iibsan jiray. Marka dadka masaakiinta iyo dhuxusha qoryaha iyo waxaa ka dhiganaya ka iibsan jiray, wax yaroo shaaha buu ka heli jiray dhirtaas. Haddaba maalin maalmaha ka mid a marka ayaa waxaa u timid gabadhii Sihaam ahayd ee agaasimaha maamulaha iskuulka ahayd. Waxaa ku tiri, "Cabdililaah, intaad istaagtid oo dhirta iskuulka waxaan dhirta qalashoo dhan hagaajisid, bannaanka inooga saar." Waayahay, calaa ra'si walcayni. Shaqadii buu gala, dhirtii buu jarjaray, wuu hagaajiyey, qoryihii iyo wixii iyo qashin iyo xaaba ahaa buu kala hagaajiyey, wuu nadiifiyey. Markuu dhirtii kala hagaajiyo isleeyahay qoryaha yar intaad qaadatid aad xoogaa yaroo shaaha kala soo baxday, lacag yaroo qadaadiico carruurtaadii qudaar iyo waxaa ugu iibsid, iyo u timid. Waxay ku tiri, "Cabdililaah, may maqlaysaa?" bay tiri. "Dhirtan waan ogahay inaad iibiso, qoryahan inaad iibiso waan ogahay, dhirta qalasha." Marka waxay tiri, "Laga bilaabo maanta," bay tiri, "wixii hore cafallahu camaa salafa, wixii hore cidina kuma haysato." Waxay tiri, "Qoryahan hadda meesha yalle aad qaadayso ama xadabtan," waxay tiri, "adiga iyo waxaa qaybsanaya," bay tiri, "nin kaloo bannaanka jooga oo maskiin ahoo iska dan yaroo saaxiib ciyaala. Ninkaasaad kala bar ka siinaysaa wixii ka soo baxaa qoryahan, kala barna adiga qaadanaya." Waayahay, wuu yaaban yahay marka. Anigoo iskuulka muddo kasoo shaqeynaya kusoo jabay iyo arsaaqadeyda igu soo faragelinaysaayo. Waxay leedahay dhirtan adigoo iskuulka ku xaq leh oo ku soo jabay iyo oday bannaankaa iska jooga, qof aan shaqaba iskuulka ku lahayn wax ka sii. Cadaalad darrada intaa lagu qariibsanaya, haddana dee war kuma soo celin karo. Waayahay buu dhirtii buu qaaday, qoryihii wixii buu soo iibiyey, kala bar lacagta isaga qaatay. De wax yaroo waxaana laga helaya wax weynba maaha. Mushaharkiisuna odagan waaba daciif daciif, yacni shaqaalaha nadaafadda, gabadha nadiifisa iskuulka wuu kasii lacag yaryahay. Mushaar kordha maaha, hadiyada iyo waxaa cid siisa male, cid kaloo dhiirigelisa male. 30 sano habeenada qaar wuu dhex seexdaa iskuulka, waa shaqa adag. Lacagtii yareed buu soo qaaday, kadibna wuxuu kala barna ayadu keenay. Wuxuu yidhi, "De qofka adaa garanaya u geey," wixii kalena isaga qaatay. Isagoo la yaaban markuu mar walbana ay ku qayliso yaa maalin maalmaha ka mid a waxay samaysay, wuu u yeedhay, xafiiskeeda ugu yeedhay. Waxay tiri, "Cabdililaah, kaalay," bay tiri. Wuu u yimi. Tacaal. Markuu yimi ayay ku tiri, "Waxaad tegaysaa xafiiska xaggaasoo kidaa meeshaasa, waxaad iga soo qaadaysaa," bay tiri, "madbaxaad, daabacadan, aaladan wax lagu daabacaa iga soo qaadaysaa, xafiiska kale iga geynaysaa." Odaygii markuu u baxay wuxuu yidhi, "Calaa ra'si walcayni," buu yidhi. Xafiiskii buu tegey, xafiiska laga soo qaaday, xafiiska kalea la geenaya. Bahashii daabacaddu marka daabacad weyn bay ahayd. Odaygan oday waayeel oo iska tabcaana, wuu soo jiida, mar wuu qaada, mar wuu jiida. Suu u soo waday, markuu xafiiskii loo waday u sii dhow yahay yaa wuxuu arkay gabadhii maamulahayd Sihaam iyo mid kaloo macallin oo meesha taagan oo qusqusliya. Odagan bay soo firina, way qusqusliyaa. Akiid marka wuxuu dareemay in asaga lama jeersanayo, la bahdilayo oo ay ku camirinayso, asagay xamanayso, yacni xaqiraadda iyo dhibaatada uu ku nool yahay iyo alaabtan aanu qaadi karin iyo rafaadkan uu marayo yaabay kusii baashanaysaaba, wayba kusii diganaysaaba. Wuu xanaaqay, intuu dibiray xanaaqay yuu bahashii jiiday. Ugu dambeyn xafiiskii buu geeyey. Xafiiskii markuu geeyey, dee khalaas, nolosha wuu karaahsaday. Arsaaqadii qoryihii yaraa xataa baqiilnimadeeda naf baa ka soo gashayoo mid kaloo bannaanka taaganoo malaha qaraabadeeda yeeleeda wax ka sii. Sidaan bay ula dhaqmaysaa, ardaydii horteeda ku bahdilaysaa, way ku qaylinaysaa. Cabdu Ilaahi marka khalaas nolosha wuuba ka quustayba. Markuu xafiiskii sidaa u geeyey madbaxaddii yuu soo baxay. Mootayr buu leeyahay marka, xataa gaari ma iibsan karo, mootayr buu ku socdaay. Carruurtii waxaa ku qaadqaataayo marka qaar. Mootadiisiibuu tegey, wuxuu soo qaatay marka quraarad, caagad yar oo kuwan shidaalka ee maaha biyaha lagu cabo yuu soo qaatay. Quraaradii wuxuu tegey marka mootadiisiibuu tegey, shidaalkii taangigii mootaduu furay, shidaal buu kasoo shubtay, caagii buu shidaal kusoo shubtay. Caagii shidaal asoo gacanta ku sita iyo wuxuu usoo galay mid ka mid a macallimiinta. Wuxuu yidhi, "Ma haysaa walaacad, qarxad ama laytar ama baashan dabka lagu shido, jantaha ma haysaa?" Markaasuu, "Nacam, waan hayaa, see u gelaysa?" "Maya, sigaari waxbaan ku shidanayaa si."
Jantiibu soo qaatay caaggii uu gacanta ku haysto shidaalka ahaa. Markanuu macalinka u tegey, marka caagga shidaalka dee uu meelbu kusoo qarsaday, mootadiibu kaga soo tegey. Caaggii shidaalka asagoo sita iyo qarxaddii wuxuu soo galay xafiiskeedii. Xafiiskeedii markuu sidaa usoo galay, albaabkii intuu laabo ku qayliyey, wuxuu: "Noloshii baad igu cadaabtay, cirka xarka kaala soo go'ay, musiiba Alle kugu rid, wadnaha balaaya ku joojisay, cirka masiiba kaaga soo dhac." Shidaalkii intuu furay baashii, quraaradii furay oo dhakada isaga bilaaba isku shubay, yuu intii hadhayna ayadii ku sayray. Kadu way qaylisay, way ku soo boodeen, iska caabis isku dayda, laakiin isla markiiba intaana albaabkaba usoo cararin buu wuxuu ka gaarsiiyey qarxadii, dabkiiba ku daaray. Iyadoo wada holxayso dabkii uu sidaa uga baxay bay xafiiska ka soo booday, waxay ku dhex carartay fasalladii. Waa waray, waa biraadar, yaa kidaa, waa ka fasalladii, ardaydii iyo wixii oo dhanba. Malaha dee kuwa xaasidnimo iyo u hayay xaqii oo ay markii hore dhibtay iyo kuwo kale ba isugu jiraan. Macallimiinta isleeda markaa may ku badbaadiyeen, hadba fasalka bay hor istaagtaa iyadoo gubanaysa. Ugu dambeyn macallimiinta qaar baa soo booday, khamiisyadoodii waxayba siibeen iyo dharkoodii, cimaamadahoodii way ku damiyeen. Markay sidaa usii daminayaanba, Cabdi Ilaahiyo haadaya intuu yimi oo dabkii dhag isku siiya, asagu markaa dee shidaalka iskuma shubin, iskuma daarin, intuu isku daarayba ku soo booda, ayaduu doonaya mar kale inuu dab qabadsiiyo, laakiin asagina macallimiintii baa qabtay, way demiyeen, ayadina way demiyeen, labadii isbitaal bay u qaaday. Asaga markaa dee dhaawacyo xooggan may gaarin, laakiin gabadhii dabkii si xoog leh buu gaaray, 40% way gubatay, yacni dabkii baa ku fogaaday. Isbitaal baa la geeyey, first aid waxbaa la sameeyey, waa lagu dadaalay, laakiin maa ku faa'iida, yacni wax faa'iidaa lagama helin, way dhimatay ugu dambeyn. Markii muddo isbitaalka ku jirtay way dhimatay. Ninkii Cabdulilaaha dhaawacyo xooggan may gaarin, wax yaroo gubasho yaroo xanfafa. Asagii maxkamad baa la geeyey, waxaa lagu xukumay xabsi daa'im. Maxaa la marka ragga ciil wuxuu ka doortay cadaabtii Alle, soo maaha? Ilaahay dee cadaab kuwa doorta nagama dhigee, laakiin ninka nafta lagu cadaabo, wadnaha loo galay, caraweeladii reer Tunuusiya hashadee, si kale u garan mayso. Caraweelo soo garan maysaan? Caraweeladeenii dee Soomaalida ahaydee dee ragga kaadida kale xagu shubtay, taasoo Tunuusiyaan unbaa heshay baa lagu tilmaami karaa. Marka fariin wacyigelina: haddii aad maamul tahay ama noqon doonto ama qof un uu kuu shaqeeyo, si un qof hadduu kugu shaqeeyo, ama gurigaaga nadaafad ha ka qabto ama wax kale ha ugu qabto, qofkaas dhiirigeli. War qofkan maskiinka ha ku taxadinin, mushaharka u kordhi. Haddii aanad u kordhin karaynina, qayladan iyo eryadan xanafta leh ka jooji, niyadda ha ka dil, ha xabiisanin. Haddii aad shaqaysa garan weysa, iska cayri. Laakiin dadkan lagu tumanayo, yacni waxaad arkaysaa 30 sano oday meel ka shaqaynaya oo $150 qaato, weli intii qaata. 10 sano hadda kadib hadduu joogo waxba kordhimaya. Laakiin shaqooyinka adduunka, ama askarta ha noqoto, ama shirkadaha loo shaqeeya ha noqoto, ama xamaaliga ha noqdo, qofka waxbaa u kordhaa. Ama xoogsigan uu xoogsanayuu maalinba wuxuu helaa wax kasii badan intii hore, ama siyaabo kale wax ku helaa, ama dalaxsiin buu helaa, ama shaqadiisa shaqo ka wanaagsan buu raadsadaa. Laakiin odayga waardiyaha ee maskiinka waxba uma kordhaan. Marka waxaad ku sadaqaysatid mooyaane, waxba dhibaata ha u geysanin. Arday iskuulladaa dhigta haddaad tahay ama jaamacaddaa dhigtana, odayga inaad dhiirigeliso waad ka ducaysato maahane, dhibaata ha u geysanin. Shaqadiisa ku ixtiraam. Haddii aad soo raagto ama soo habsaanto, isaga yani wax eeda ha u qabsanin, ha dhibaataynin. Haddii aad dad la xisaabtamayso, runta u sheegayso, maamulkaaga iskala hadal. Ayaga laftooda waxaa loo baahan si adaab leh inaad ula hadashid. Haddaba saaxiib yaal, dulmigaas aynu ka digtoonaano. Haddii aynu halkan isla soo gaarnay, muuqaalka like-ta ku jiida, channelka ku soo biiro oo subscribe-ta saaxiibayaal ha ka ilaawinina. Sidoo kalena saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam yaynaan ka daalin oo ka caajisin. Waqti salaada haddii aad joogto, salaada iska soo saar. Intaynu mar kale qisa caynkan ama ka xiisa badan ama lamida ku kulmi doono, waa walaalkiina wiilkiina Hallimaan Xirsi oo idinku dhaafaya. Intaynu mar dambe dib isku maqli doono ama isku arki doono ama isku dhegeysan doono, badqab iyo baraare iyo bilkhayr iyo bashbash kusii dhowaada ama kusii jooga ama kusii noolaada ilaa abadan aabidiina. Aakhirana xaggii la jeclaa iyo jannatu firdows Ilaahay haynoo qadar hanugu kulmiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guul iyo nabad badan Allahayo, gaarsi nabigii Allahayo.